Reer Hargeysa waxaan leeyahay dee caafiya caloolxumayaa layso haydan koobka idinka qaad.
Haddaan yar kubadda la cararo, waxaa lagu odhanaya baas. Anoo baasaya mararka qaar baa laygu odhanaya khalad, anoo khaladan gelin baa laygu odhanaya khaladka adigaa leh.
Marka muhiimaddu ma aha in la yacni in aad badiso, muhiimaddu waa inaad istijaabisaad garoonka aad timaadaa.
Wasaaraddu shaqo fiican bay qabatay, hablaha aad bay u garab taagan tahay.
Tartanka horyaalka kubadda cagta ee hablaha Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka socday garoonka kubadda cagta ee caasimadda Hargeysa ee Hargeysa Stadium. Tartankan oo si rasmiya u bilaabmay 10-kii bisha Julaay 2025 waxaa ka qayb galay shan kooxood oo kubadda cagta ee hablaha ah, kuwaasi oo afar kooxood ay ka socdaan Hargeysa iyo kooxda ka socota magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Tartankan oo ammaankiisa iyo anshaxiisa aada loo adkeeyey, maamulka, macalimiinta, bahda caafimaadka iyo garsoorayaasha dhexdhexaadinaya dhammaantood waa haween, iyada oo aan la ogolayn wax rag ah oo garoonka soo gala muddada ay ciyaartu socoto. Halkan aan ku sugannahay waa garoonka Hargeysa Stadium, halkaasi oo ay ka dhacaysay tartan loo qabanayay hablaha kubadda ciyaara ee magaalada Hargeysa. Tartanka waxaan wareysan doonaa dhalinyarada halkan ku ciyaareysa. Bahja, kusoo dhawo Saab TV. Coach baa tahay, waa kusoo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum, aad baad mahadsan tahay Hodan. Magacaygu waa Bahjo Daahir Aadan. Waxaan ahay coachka tiimka FC Hilaac oo muddo kooban saaxadda kubadda ku jiray. Wallaahi maxaa ka tiim ahaan anagu aad baan ku faraxsannahay in wasaaraddu ay qabato ciyaaraha noocan kale. Ciyaartan tii ugu horreysay maaha, ciyaaro kale ka horeeya jira oo maxaa wasaaraddu ay qabatay, aan referiina ka soo ahaa. Maantana waxaan ka ahay ciyaartoo, shalayna sidhooda ka ahaa. Marka aad baan ugu faraxsan isla garoonkii inaan.
Bal sawir naga sii, maadaama coach tahay, kooxdaadii ay ciyaarayso, garoonkii aynu ku sugannahay, howlo badan aad soo gashay. Bal sawir naga sii, intii hore maxaad qaban jirtay intaanad soo gaadhin coachka?
Wallaahi coachka waxaan ku jiray muddo sanada. Intii hore tiimam, tiim Victoria la oran jiran aasaasaan macalin u ahaa. Tiim hore 2018-kii ilaa 19-kii aan u ciyaari jiray, Lions la oran jirayna xubin baa ka mid ahaa. Markaa saaxadda kubadda muddo dheer baa kusoo jiray. Waqtigii 23-kii ilaa 22-kii na waxaan ahaa referee siirwada xagga xiriirka kubadda u shaqeynayay. Oo ciyaartan ma aha ciyaartii ugu horeysay habluhu ay qabsadaan xagga xiriirku ay qabtaan, waa ciyaartii labaad. Marka ciyaartanna anigaa doortay inaan ciyaartoo noqdo oo tiimkayga aan macalinka u ahay inaan garabkooda istaago, ana u macalina haddana inaan u ciyaaro, maantana garoonka ugu dhex jiro.
Bahja, adigoo coach baad ahayd, mar waxaad jirtay aad ciyaari jirto siidhwada aad ahayd. Bal halkaa laftigeeda dib haddaan ugu noqono.
Wallaahi si horta waxaan ahaa gabadhii ugu horreysay Somaliland siidhwada ka noqota stadionka Hargeysa. Dee kolley habluun baa loo qabanaya, caqabado yaryar way jiraan, laakiin wallahi ciyaaraha si qurux badan bay noogu wada dhammaystirmeen. Wareegyo badan oo laba jeer las arkayna waa la ciyaaray, timan badanna waa ciyaareen, ilaa Burco meel walba looga imi. Tanna waa ciyaartii labaad ee maxaa ahde la qabto, laakiin waqtigan go'aan waxaan ku gaadhay inaanan siidhwado noqone, inaan saaxadda kubadda dib ugu soo yaro laabto, weliba anoo coach haddana tiimkii maanta aan u istaago goolka, goalkeeper aan u noqdo. Marka waxaa kalifaysa inaan anoo macalin ah aan goalkeeper u noqdo. Tiimka muddo yar buu jiraa, 5 bilood buu jiraa. Xirfadooda hadda shantaa bilood ka coachnimo wax badan habluhuna way ku dadaaleen, anna waan ku dadaalay. Iyagoo muddadaa yar jira ayaa hadda maxaa ahaydey hablaha tiimamka kale la dhibca yihiin. Taana waxaa sababaysa dadaalka ay tiimku ay hayaan iyo dadaalka badan ay sameynayaan hablaha. Okay.
Bahja, marka la ciyaarayo ay hablo ciyaarayaan, weliba adna macalimadii tahay, maxaad caqabado la kulantaa?
Walaahi caqabadaha aan la kulmo, horta intaan coach ahaa waa markii ugu horreysay aan ciyaaro. Tiimamkii hore coach aan ahaa tiimam dee sanada soo jiray bay ahaayeen, oo dee maanta intaan halkaa istaago aan uga fadhiisanayo ciyaarta. Laakiin tiimkan waxay la kulmayeen tiimamka adag oo dhowr iyo toban sano soo jiray, sanado badanna soo jiray, sida Ubax Tiim, Hiigsi, Iftin, tiimamka ugu cadcad ee Somaliland, waqti dheerna soo jiray. Marka maadaama tiimam hadda bilow ah Oo saaxadda kubadda soo gala ay yihiin leefar lama ah hablaha kale dee sanadada badan soo ciyaarayaan, isku leefarka ahayn anigu. Marka caqabadaha yaree jira maxaa ahayday, dee tiimkan sanado badan buu jiray, kuwana bilo kooban buu jiray. Marka isku meel ba ma istaagi karaan. Haddana iyadoo isku meel ba aan istaagi karin, tiimkaygu wuxuu sameeyey dadaalka ugu weynaa aan abid stadiumka aan laga sameyn. Waa tiimka keliya 4ta bilood, bishii shanaad ba hadda ku jiraan, ciyaaraha qaar kaga baxay goal and zero. Ciyaartii ugu adkeed aan ciyaarnay waxay ahayd tiimka wax baan la ciyaarnay, waxaan ku kala baxnay goal and zero.
Maxay macna ku samaysaa markaad ciyaarta aad ku jirto?
Wallaahi macno weyn bay samaysaa, aad iyo aad. Aniga ka bahja ahaan, ka macalin ahaan, ka goolhaya ahaan, macno weyn bay aad iigu samaysaa. Marka tiimkaygana aad baan ugu mahad celinaya shaqada wanaagsan ay hayaan. Tiimkii kale maanta la midka ahaa isna la cusbaa saaxadda kubadda mar ay soo wada galeen, dee mararka qaar dhowr iyo toban goolaa laga dhalinayaa, mararka qaar maxaa ahaaday dhowr gool ba laga dhalinayaa. Laakiin annaga waxaa ku caddaynaysa goolalka tiimkii saaxadda mar ay soo wada galeen inta goola laga dhalinayo iyo annaga inta goola maxaa ahaaday naga dhalinayaan. Marka tiimkaygu wuu dadaalay, FC Hilaac. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa hablaha FC Hilaac dhammaantood. Shaqo fiicanna way qabtaan, aadna aadna way u dadaaleen.
Maxaad u rajaynaysaa?
Waxaan rajeynaya insha Allah guul fiican in ay maxaa ahaaday koobka ay qaadaan, waana ku tala jirnaa.
Haddii laga guuleysto ka war?
Haddii nagala guuleysto, horta number one waan istijaabinay garoonka, waa markii ugu horreysay hablahaas ay soo galaan ay ciyaaraan. Number two waxay la ciyaareen, ay u babac dhigeen dad ka xirfad wanaagsan oo ka xirfad sareeya oo sanado badan kaga soo jiray saaxadda kubadda. Marka muhiimaddu ma aha in la yacni in aad badiso, muhiimaddu waa inaad istijaabisaad garoonka aad timaadaa aad yacni waxaa maanta jira timam kale aan yidhi ma ciyaarayno maadaama aan cusubnahay. Yacni kuwa waxa ku caddaynaysa tiimkan inuu dadaal badan iyo horumar badan deg deg u sameynayo bilo kooban gudaheed. Marka waana isku kalsoon yihiin, maasha Allah, si fiicanna way u ciyaareen, shaqo wanaagsanna way hayaan. Waa kuwa maanta tiimamkii dhowr iyo tobanka sano jiray halka goolka ka soo baxay garoonka. Mararka qaar waxaan masmoodaynay inay nagaga baxayaan goolal badan, laakiin saxadda kubadda loo qaadan waayo.
Marka waxaad leedahay haddii nalaga guulaystana hambalyaan leenahay.
Haddii naga guulaystana habal, haddaan guulaysana habal.
Ciyaartooyad baa tahay, garoonkan ku ciyaaraysay, koox baad ka tirsan tahay. Ba warbixin naga sii saad u arkaysay.
Alxamdulilah, marka hore Ilaahay baa mahadda iskale oo inagoo caafimaad qabtin suukan keenay maanta.
Magacaaga ku bilow.
Najmo Cabdirasaaq Cabdullahi Xuseen. Waxaan ka imaaday gobolka Togdheer. Waxaan ahay ciyaaryahanada gobolka Togdheer, siiba kooxda Iftin oo laba ciyaarood ciyaartay haddeer. Alxamdulilah, labada ciyaaroodba waanu badinay, maasha Allah. Waxaan rajeynaa kuwa soo socdayo koobkaba inaan Burco geysano. Alxamdulilah, waan rajeynayaa. Ilaahay mahadda iskale iyo wasiirka Axmed Yaasiin Faarax, Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, sorry, iyo wasiir ku-xigeenka Yuusuf Nuux, iyo waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud Cabdilaahi Jiira oo ka dambeeyey dee inaan maanta habluhu sidaas nidaamka loo ciyaaraan. Marka waan u mahad celinaya dhammaantood. Waxaan leeyahay dee intaa in ka badan waan rajeynaynaa hablaha maalin kasta saa loo soo tashkiiliyo.
Marka waxaad ku rajo weyntahay inaad koobka qaadaba?
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Ani sii baan Jigjigaan ka imaaday anoo kooxdeeda Burco ah, sidaa awgeed baan ugu imaaday inaan maanta koobkayga koobkaas daafacdo.
Maxaa la kulantaa markaad ciyaarayso?
Wallaahi culays badan baan la kulmaa anigu.
Maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxaan la kulmaa haddeer in yar yar haddii laygu waxaan ahay dadka sbiirka ku furan yahay. Marka haddaan yar kubadda la cararo waxaa laygu odhanaya baas. Anoo baasaya mararka qaar baa laygu odhanaya khalad, anoo khaladan gelin baa laygu odhanaya khaladka adigaa leh, taxta amrag wey amarka inaan qaato markaa.
Marka waa caqabada keliya ugu adag.
Caqabada ugu badan ay haysatay waxa weeye anoo khalad lehna khalad kala saaro.
Marka faaska ayaa keenaya.
Yes.
Marka malays marka dhex hamuun baad u qabtaa ciyaarta?
La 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 la, wallahi billahi tallahi hamuun baan qabnaa.
Haye. Xageed ku haweyntay inaad ka gaadho?
Wallahi in badan dee inaan role model dad noqdaan doonaya. Allah oo Allah oo kade gaanda maanta role model u ah qofkaas.
Oo la yidhaahdo Maxaa rajaynaysaa guul ahaan adiga tiimkaagaba?
Wallahi waxaan rajaynaynaa anagoo si ixtiraam iyo sharaf oo dee maamuus reer Burco kan ah kan ahay meesha reer maanta Hargeysa oo dee reer Burco ka nahay, inaan si sharaf leh maamuus leh koobka ku qaadano, Burco geysano insha Allah, iyo guulo badan tahay.
Magacaygu waxa weeyaa Maari Halgan. Waxaa ka socdaa kooxda Black Stars, waxaan ahay kabtanka kooxda.
Bal nooga waran kooxdaada iyo weliba saad u aragto tartankan.
Wallahi kooxdayda waan ku kalsoonahay 100%. Meel fiican bayna ciyaartu noo maraysaa, koobka si qurux badan buu u socdaa. Waxaan rajaynaya insha Allah imikiyo marar kaleba inaan guulaysano insha Allah.
Kooxdaada aad kabtanka u tahay Intee in leeg baad is leedahay way dhisan yihiin oo koobka way qaadi karaan?
Wallahi 80% way dhisan yihiin, waana ku kalsoonahay, waana rajaynaya insha Allah. Hadda xataa kubadda waa barcad iyo barmadow, haddaanu markan qaadi weyne marar kaloo badan inaan qaadno insha Allah.
Maxaad heshaan taageero ah idiga nagu caawinaya ma jirtaa?
May wallahi, wax taageeraa ma helno, wax taageeraa wasaaradana kama helno, meelo kale kama helno, laakiin waxaan rajaynaya insha Allah marka wixii ka dambeysaba inaan ka helno dowladdan cusub insha Allah, dhaqdhaqaaq inaan ka helnaan rajaynaya.
Wax xiriir ma la samayseen?
Waa la sameynaa marar badan, walow ballanqaado hore naloo sameeyey, laakiin wax weli filcelina kama naahin.
Maxaad leedahay kooxdaada?
Black Stars waxaan rajaynaya insha Allah markan iyo mar xigtaba inaan badino. Waxaan rajaynaya in iyagu dhexdooda isku kalsoonaadaan, sida isku maqlaan ee maanta isku ixtiraamayaan. Waxaan rajaynaya meel kasta leh in akhlaaq maanta akhlaaq bayn ku faananaa, waxay leeyihiin kala dambeyn. Waxaan rajaynaya insha Allah meel kastana inay meeqaam ahaan akhlaaqda iyo sharafta ay kaga muuqdaan.
Magacaygu waa Samsam Axmed, waxaan ka imid gobolkii Togdheer, Hargeysa. Waxaan u joogaa ciyaar xamaasadeeda wadata. Wasaaraddu shaqo fiican bay qabatay, hablaha aad bay u garab taagan tahay. Waqti aan inamada ku bixin bay hablaha ku bixisaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa wasiirkeena Axmed Maxamed Faarax, wasiir ku-xigeenka Nuux Yuusuf Nuux Tadhase iyo agaasimaha guud Cabdilaahi Jiire. Waxaa leedihin aad baa u mahadsantihiin. Xukuumaddan xukuumaddii hore waxay kaga duwan tahay dhallinyaray wasaaradda u magacawday, la isfahmi karo, wax walba laga wada hadli karo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin qof kasta oo habsami socodka ciyaaraha lug kaga darsaday, hadday yihiin xogayaha, guddoomiyaha hablaha, magaranaysaa ay guddida ah, intaba waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Hablaha waxaan leeyahay dee ciyaaruhu waxa weeyaan, magaranaysaa, jimicsigu aad buu u fiican yahay. Waxaan leeyahay garoomada ha laydinka helo, inan kastoo hubigeeda tahay waxaan leeyahay waan kusoo dhaweynayaa. Koobkana halkan waxaan u marinayaa kooxdayda. Kooxdayda waa koox adag, waan ku kalsoonahay, kalsooni badan baan ku qabaa. Waxaan leeyahay koobkaasi waa gobolkii Togdheer. Reer Hargeysan waxaan leeyahay dee caafiya caloolxumayaa layso intan koobka idinka qaado. Aad iyo aadna waa mahadsantahay, jazaaka Allahu min khayran baan leeyahay, aadna waan idiin salaamaya.
Marka reer Burco waxaad doonaysaa inaad koobka qaadataan?
Koobkaasi waa gobolkii, waxa weeyaan waa biyo kama dhibcaan weeyaan.
Haddii laga qaato ka waran?
Adkeysigeedaan leeyahay, horeba waa layga qaaday, waanaan qaaday, dhibiguma hayso, laakiin waxaan wataa ciyaartoy carbisan, adkeysigeeda leh, magaaladoon magaaladoodii hayn u soo bareeray inay koob ka dhex qaataan. Gobolkii raggana waanu ka nimiyo, dee adkeysigu waxaan u leenahay hiddaanu leenahay, waanu adkeysan karnaa intaanu doono.
Guul baa idin rajaynaynaa, aad baa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantihin, jazaaka Allahu khayran baan leeyahay. Idinkuna intaa isu kaa soo dhibteen noo timaadeen. Wasaaraddan waxaan leeyahay guul baan idiin rajaynayaa. Madaxweyneheenana aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, xukuumadda hore waxaad kaga fiican tahay dhalinyaro fara badan baad wasaaradaha geysay. Dee aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Geesta kale, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa munaasabadii tartanka lagu furay 10-kii bisha Julaay waxa ay ku ballan qaaday inay abaalmarino qaali ah oo aan hore loo bixin jirin la siinayo guulaystayaasha horyaalka kubadda cagta ee hablaha Somaliland, si hablaha loogu dhiirigeliyo ciyaaraha kala duwan.
Waa tartankii u horreeyey xukuumadda wadajir ee waxqabad muddo 7 bilooday jirtaa. Waa tartankii hablaha ee aanu furno. Xidhiirka kubadda cagta kolley qudhiisa isaguna uu cusub yahay. Waxaanu jecel lahay inaanu si fiican uga qayb qaadanno. Waxaanu jecel lahay jaa'isadaha lagu bixinaya inay noqdaan jaa'isada aan hore loo bixin, si ay dhiirigelin u yeeshaan haweenka jecel inay kubadda ciyaaraan. Waxaanu jecel lahay cid walboo doonaysa inay kubadda ciyaarto inay wasaaradda dhallinyarta ee ciyaaraha la soo xidhiidho qaybteeda haweenka.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa warbixintan. Waa anigoo Hodan Bahdoona iyo Bahda Saab TV odila sidaa iyo nabadgelyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.